Maasha Allah, asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan iisoo duubo guriga Parkland gadaal dambe see u eg tahay. Halkaas waa wadada highwayga marto. Dhismo kama jiro guriga, wax dhismo halkaa kama jiro. So halkan waa guriga meeshiisa u dambeysay. Guriga weli shubkii ku jiraa oo dabaqa koowaad dhismo ayaa ka socdo. Halkan waa gadaal dambe guriga. Derbiga guriga waa kaas, aad buu uga fog yahay. Dhulkaas dhan aa arkaysaan hadhow cagaar iyo geedo baa lagu beeri doonaa oo naaco buu ka helayaa guriga. Guryaha afka laisku geliyo kale mooha. Waayadan waxaa badatay guri markii la dhisaayo in guriba guriga kale afka looga dhejiyo. Annaga waan kasoo fogaanay. Guriga waa aragtaa, intaas ayuu ka fog yahay derbiga. Halkaas arkaysa waa dhinaci oo maaragtay midig. Halkii dambena waa kaas. Halkan isaga nafteeda, maasha Allah, dhul fiicana ka bannaan oo laga dhigi karo cagaar iyo geedo la mari karo. Hadhow laamiyerigan waa la fujinayaa gadaasha laamiyeriga. Hadhow meesha laamiyeriga uu maray ayuu derbiga marayaa. Soo guriga kale waa kan, waa iska laba dabaq, aad uma dheero, saddex iska dheh. Marka guriga arkaysa waa guriga Parkland Forest Guard, waa diyaar. Halkaas arkaysaan, waxaan rabaa inaan ito swimming poolka gabdhaha, inaad la socotaan wax kaste nii soo gudbiyo saad ugu qanacdaan. Dee guriga ninkaa gadanayo, ninka ayaa degaya. Meesha waa aad bay cariiri u tahay, haddana cusna ah iska jira magarate. Marka halkaan arkaysaan waa swimming poolkii gabdhaha, waa la xirayaa. Kaas arkaysaan waa swimming poolkii gabdhaha. Inaad aragtaan swimming poolka gabdhaha waa la xirayaa, looma ogolo inuu nin usoo dhawaado. Nimanka waa bahalo moogta, looma ogolo aagga inay soo galaan. Gabdhaha maamooyinka ayaa ku qubeysan. Halkaan arkaysaan waa swimming poolkii gabdhaha. Kaas kalena soo wareeganaysaad si fiican u aragtaan. Swimming poolka wiilasha kor baa laga dhisaya, kor baa laga dhisi doonaa. Wakaas soo ma jeedaan? Swimming poolka gabdhaha waa godkaas la hagaajinayo. Kor waa laga xirayaa, geesa waa laga xirayaa, albaab baa loo sameynaya laga soo galo. Gabdhaha bis ayaa loo ogol yahay inay halkaas ku almiteeyaan. Waxaan rabaa guriga qaybta hore inaan i tuso labada dhinac iyo gadaal waan isoo tusay, inaan hore qaabka guriga u dhismaayo inaan ila wadaago saad u aragtaan. Ganjeelada guriga waa taas. Intaas arkaysaan dhulkaas dhan guriga iskale, waa laga fogaaday godkaas oo godka basementiga. Soo ma jeedta derbiga iyo guriga inta isku jiraan around 5 mitir ku dhowaad isku jiraan. Taas dhan hadhow waxay noqonaya iyagana meesha baa guriga laga soo galo oo faceka guriga ayuu noqonayaa. Soo ma jeedta? Guryo tayo leh, habaysan, kambani caalami dhisaayo, aad u raqiisa, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Guryo heer sare, aad u casri, habaysan oo kambani casri dhisaayo, beec jaban. Meesha shaqa ka socoto, marka ka faa'iidaysta. Waa guri aad iyo aad u habaysan. Maanta waxaan rabaa, walaalayaal, inaan i tuso guriga qaybta dambe. Qaybta dambe ayaa rabaa inaan i tuso. Guriga qaybtiisa dambe waa kaas. Guri weyn kama dhisno, waa dhul yar aan aad u weyneyn. Dambe guriga waa kan.
Waa gurigan waa. So halkaas waddaa marto, halkaas waddaa marto, wadda yarna tuso, wadda yara halkaas marto oo guryaha. Marka waddadaas aa arkaysaan baabuurta marayso, aan nii soo dhaweeye. Waddadaas aa arkaysaan ee baabuurta marayaan waa waddada highwaygii oo townka gala, Isliina la maraa. Islii markaa rabto waddadaas highwayga la maraa ee basaska marayaan baabuurta. Halkaasaa laga baxayaa. Xaggaa dambe gurigaas dheer gadaashiisa roundaboutka soo mara, halkaas ayaa Islii laga aadaya. Xagga jirta Islii. Xaafadaha xagga naga xiga waa Park Road, xagga waxaa naga xiga waa Ngara, xaggaa shishe waxaa naga xiga waa Pangani, xaggaa shishe waxaa naga xiga waa City Park, dhinacaanna waa Parkland. So guriga dhinacan ani aan ku aadana guriga facekiisa waa dhinacan. Wixii naga xiga waa Parkland, dhinacan waa City Park, dhinacaas waa townka, dhinacaas waa Ngara, dhinacaas waa Park Road, dhinacaasna waa Pangani, dhinacaasna waa Islii. So halkaas waa faceka guriga. Dhinacaanna waa gees, dhinacaanna waa gees. Guriga labada laga qaato aad ugu fiican waa geeskaas iyo geeskan. Waa ila fahanteen aan u maleyna. Geeskan oo gadaal dambo wax guri kama jiro, guri lagama dhisaayo. Halkaas horena guri lagama dhisaayo. Soo dhawaada, waa guryo aad u sarreeyo, aad u fiican, laba qol fadhi, saddex qol fadhi, afar qol fadhi, weliba waxay leeyihiin shan qol iyo fadhi. Aan lawad videogan kasoo duubaan soo geliyay, maantana waan igu soo celina. Waxaan rabaa inaad wax kasta ogaataan, wax kasta in la caddeeyo ayaa fiican, inaad ka dharagtaan adoo dal iyo dibad joogo, inaad guriga la socoto dadka gatay iyo dadka gada doono mustaqbalka. Guryahan beec dhimisaa jiro, intaan showroomka la gaarin waa la beec dhimaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan qaybta hore aan iigeeyo, marka faceka guriga inaan iigeeya raba hadduu Ilaah yiraa. Okay asxaabta, haye, waxaan rabaa guriga qaybta hore inaan i keeno. Qaybta dambe waa aragteen, qaybta horena waa arkaysaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan guriga baaxadda ku fadhiyo iyo weynigiisa iyo guryaha deriska le eh inaad ogaataan. Guriga hortiisa, faceka guriga waa kan. Halka guriga facekiisa waa kan. Guryaha u dhadhow dhan guriga waa kuwaas, soo ma jeeda? Soo halka arkaysaa waa guriga, faceka guriga waa. Dhulkaas dhan xaafadda Parkland waa wixii inta ka jiro, wixii inta ka jiro dhan waa Parkland, soo ma jeeda? So halkan waa faceka guriga. So guriga intiisa kale waa kuwaas, guriga waa kaas, intaas dhan guriga waa, soo ma jeeda? So yunidhaafa gurigan beec dhimis ayaa jirto aada u sarreyso oo qofka diyaar laga dhimaayo intaan showroomka la dhigin. Walaalaha danaynayo inay gurigan ka faa'iidaystaan, inay waqtigan ay ka faa'iidaystaan. Hadhow heer waxaa gaari doontaan waad u shalaai doontaa, dhihi doontaan, "War maxaad uga faa'iidaysan wey guri?" Bal guri arka, bal guri ka warrama Parkland ku yaala, Islii u dhow, ya Islii u dhow, townka u dhow, Parkland ku yaala, Islii iyo wasaqdeeda iyo maaragtay iyo dhiiqadeeda ka fog, soo ma jeedo? Buuqa Islii iyo jaamkeeda iyo tuugadeeda iyo wasaqdeeda iyo cariirigeeda iyo jaamkeeda ka fog, ma garatay? Guri, ma garatay? Xaafaddaasa arkaysaa waa xaafadihii dariska guriga ku dheganaay. Guriga facekiisana waa kuwaas. Baabuurtii kambanigana waa kuwaas. Odayaasha kambanigana waa meesha laiskugu yimid maanta. Gurigan baa shaqadiisa la rabaa in la dedejiyo. Maasha Allah. So ilaa halkaasa arkaysaan waa guriga, ilaa halkaas waa guriga, ilaa halkaas waa guriga. Waa gurigan, guri aad u weyn. Iskuulka ilmahana waa kaas, soo ma jeeda?
Iskuulka baabuurka waa kaas, gurigaaga hortiisa soo mara, halkaasaa ka raacaysaa. Ilmaha kuu dhigaa, dalqay soo dhaya. Marka guriga soo ma jeed, iskuulka waa dhow yahay, intuu ku dhex yaala guriga agtiisa waa. Xataa ilmaha waa u logay karaa iskuulka. Dugsiga guriga ku dhex yaala, masaajidka guriga ku yaala, dukaanka guriga ku yaala, supermarketka guriga ku yaala, farmashiyaha guriga ku yaala. Maxaa rabtaa marka? Cun, cab, seexo, waxbaro, shaqayso. Ilmahaagana waxa ku bartaan waddanka gaalada iyo meeshaas ha kaaga soo nastaan. Halkan diin ha kaa bartaan. Waxaa loogu talagalay gurigan, walaalayaal, in waa beecshare iyo ganacsi keliya ma aho, waa in dadka loo naxariistaa, beec jaban iyo meel ay diin ka helaan. Culummadii joogto, culummada guriga maamulayso, macallimiinta waxbarashada, xifdiga intaba guriga ka helaysa, xifdi alqur'aan iyo tacliim uldiin, asaasiyaadka dhan inta ku baran. Cunugii 2 sano halkaan degnaado waxaa weeyaan shiiq weeyaan. Gabadhii 2 sano joogto waa shiiqad weeyaan. Dee ka faa'iidaysta insha Allah. Beec jaban iyo qiimo dhimis, 30% la bixinayaa, lacagta kale 4 sanaa lagu bixinayaa. Guriga hal sana baro soconayaa, paymentigana waa 4 sano. So walaalaha daneynaya guriga Parkland inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Annaga kambanigeenna ugu yaraan shan project ayuu wadaa: Westland, Parkland, South C, Kileleshwa iyo Sycamore. Walaalaha markasta daneynaya inay guri gataan ama inay boos gataan, intaba oo hena boosas raqiis ah, macnaha dhul raqiis ah aad hadhow mustaqbalka dhisan kartid, intaba waa ku henaa dhul raqiis ah. Waxaan ku henaa guryo raqiis ah, waxaan ku henaa dhulka raqiis Sycamore kaaga henaa. Guryaha raqiiskaana Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa waan kaaga henaa. Haddaa houses rabtina waa Sycamore, haddaa houses rabto waa Sycamore, haddaa flat rabtidna iyo apartmento waa Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa. So c wuu buuxsamay hadda, payment plan waa ka baxay guriga. Payment plan waa Westland iyo Parkland, Kileleshwana waa ku xigta insha Allah. Kileleshwana waan ila wadaagi doonaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahni barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.